Qaar ka mida cuqaasha, waayeelka, waxgaradka ka soo jeeda ee mid ka mida beelihii dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan ee bariga gobolka Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaanka Ceel Baxay ayaa waxa ay si weyn u taageereen go'aamadii dhowaan ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Beeye Macaan. Waxaanay sheegeen inay kabeel ahaan ay u hoggaansamayaan go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu, islamarkaana ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada deegaanadaasi. Waxayna iyagoo hadalkooda sii watay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay ku eedeeyeen inaan lagu hadlayn karin nabadeynta deegaanadaasi. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan maanta ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo ah beesha Allamagan Maxamed. Dhacdadii Beeyo ka dhacday Macaan, marka hore waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalkiina dhex maray annaga iyo heerka layaabo Faarax Cabdulle iyo Allamagan Maxamed. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu ahaa qodob aan ku habboonayn bulsho Ilaahay meel ku wada nooleeyey, aan u dhaxaynin dad islaamahoo dee tolahoo meel ku wada nool. Laakiin waxaan taa ka aaminsannahay inay tahay qadar Ilaahay. Waxaa isu yimi dowladdii Somaliland baa timi, Habar Jeclaa timi, waxaa loo qabtay guddi, halkaa ayaa loo qabtay, waa la garnaqsaday. Guddidii waxay soo saartay xukun bay soo saartay. Haddaannu nahay Allamagan Maxamed, xukunkaa waannu qaadannay. Waxaannu u qaadannay maadaama uu dadku isqabto in la kala baxaabaa ku xigta. Xukunkaas saas baan ku qaadannay. Waxaannu halkan maanta ka caddaynaynaa, marka hore haddaannu nahay Allamagan Maxamed, inaannu diyaar u nahay nabadgeliyo. Waxaa gartii aanu annagu qaadannay oo golaha ka qaadannay, waxaa ka kacay Faarax Cabdulle oo diiday gartaa inuu qaato. Sidaasaa annagu maalintaa aanu ku rawaxnay, annana aanu gartii ku qaadannay. Waxaa noo xigtay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sii daayey 21-kii, muddona siiyey oo yidhi muddo ha la siiyo. Waa qodob aad iyo aad u xun oo aanu ula yaabnay waxaa ku kalifay wasiirka. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu u xil saaran yahay nabadgelyada, waxa uu u xil saaran yahay inuu ummadda isku ilaaliyo, wuxuu u xil saaran yahay ninka khaldan inuu qabto ee gardarroonaya, wuxuu u xil saaran yahay ninka markaa gar leh inuu la ilaaliyo nabadgelyada sida uu ilaalinayo. Runtii qodobkaa waxaan ka weynay inuu wasiirka arrimaha gudaha sidii uu ahaa wax uga qabto. Waxaa nala ku yidhi 3 cashuu siiyey, haddana waxaa nala ku yidhi wuxuu siiyey 4 cashoo dambe, waxaa nala ku yidhi oo haddana wuxuu siiyey 5 casho oo dambe. Intaasoo muddaa oo ay Faarax Cabdulle uu siinayo wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu annagu diyaar u ahayn intaba inaannu ku samirno oo ku sugno. Haddana waxaa ka dambaysay muddo badan. Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yimi gobolka Togdheer ee Burco. Waxa uu la kulmay Faarax Cabdulle, wuxuu la kulmay guddidii dhexdhexaadinta ayda xukunka rigtay, wuxuu la kulmay sulaadiintii Somaliland, intiiba uu la kulmay. Waxa uu ka tegey isagoo wax allaale wuxuu ka qabtay aanay jirin.
Gar baa la qaaday, gartaas guddi baa loo diray, way ma sii badinayee, way dhacday. Judgmentkii baa la riday. Annagu judgmentkii halkaa ka dhacay iyo gartii halkaa ka dhacday waannu qaadanay. Haddaanu nahay beesha Allamagan, nabadgelyaannu ku qaadanna, siday ahaydna ee loo yidhina waannu u qaadanna. Laakiin beesha Faarax Cabdulle way ka kacday oo ma qaadanayno ayay yidhaahdeen. Waxaannu u arkaynay dee mar haddii dhacda dhacday oo gar la qaaday oo judgment dhacay, ciddii ka kacda in dawladdu wax ka qabashadeeda leedahay. Waxaa noo xigtay wasiirka daakhiliga ayaa sii daayey oo barasaabkii ka sii daayey. Wax alla wuxuu ka qabtay arrintaa ayada ah ma aani jirto. Isagoo aan waxba ka qaban ayuu iska soo boqoola. Waxaanaan u aragnaa inaan waxba ka qabanayn oo saasu ay tahay si joogto ah. Waxaannu haddaba leenahay madaxweynow, mar haddii wasiirkii daakhiliga ee arrintaa lahaa ee inoo ku xil saaraa nabadgelyada uu waxba ka qaban waayey, dee hadda aday kuu timi.
Waxaa ka kacay arrinkaa Faarax Cabdille.
Dowladdu wax alla waxay ka qabatay ma jirto. Barasaabku markuu yidhi 21 ku bixi maayaana, cidda ka sii daysay ee arrinkaa ku guntatayna wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Arrinku marka hore halkaasuu yaallaa, cid wax ka qabatayna ma jirto. Iminka 20 cashuu marayaa. Haddaannu Allamagan Maxamed nahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland dhan oo dhan iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaannu haddaannu Allamagan Maxamed nahay aanu qaadannay go'aankii guddi soo saartay.
Haddaannu nahay beesha Allamagan Maxamed, halkan waxaannu isku dhacnay qoloo dee xigtadayaa. Ilaahay Islaam buu noo soo diray, Habar Jecluu noo soo diray, waa nagu dhex gashay, waa noo garnaqday. Cid dee gari laba nimi kama wada qoslisee, ciddii heshay baa yaa heshay. Waannu qaadannay go'aankaa. Arrinkaa markaannu u dhabbagallay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhexda ugu maran tahay. Isagaa Faarax Cabdulle arrinkaa ku dhaliyey, isagaa raggii guurtidooda ahaa 21-ka ahaa ee la qabtay xadhiggii ka furay, isagaa nabadgelyo xumo gacanta haddeer gacanta ugu dhiibay. Annagu haddaannu nahay reerkaa, go'aankii halkaa ka soo baxay waa qaadanay, waa ku qanacsannahay. Nabadgelyada tolkayana gacantaannu ku haynaa, waa ku qanacsannahay. Haddii maanta annagana la yidhaaho waa laydinka gar helayna, go'aan waxaannu ku qaadanay inaannu qaadanno, ila meel nagala tegi maayana, waa walaalahayo.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Ariel, Berbera.